Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haashim Maxamuud Aw Abraar oo warbixintaasi Gaarisa inooga soo diray. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka, waxaana ardadii ku dhacay imtixaanaadkaasi dib loo tayeynayaa aqoontooda, sida warbixintan uu inoogu soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Natiijada imtixaanaadka fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo kuwa sideedaad ee hoose dhexe ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday, waxaana ardayda kaalimaha hore galay ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale.
Umulkhayr Cabdikariim Aadan Cusmaan Maxamed Shiragaab oo Saaxil ah. Saddexda arday u horreeyaaba waa iskuulkii iskuullada waa Qoryaalay. Qoryaale Khaliif Xasan Maxamed Xirsi, Cabdikariin Xasan Maxamed, may waa form fouradii. Yaxye Muuse Saleebaan Aadan waxa weeye form fourkii hablaha ugu sarreeyey ee privateka hablaha ugu sarreeyey. Asma Yuusuf Aadam Cabdi, Nuuraddiin Girls.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere ayaa sheegay in ardaydii ka hooseysay natiijadii laga rabay in muddo 4 bilooda dib loogu celinayo imtixaanka si loo dhiso tayadooda aqooneed.
Maxaa laga yeelayaa haddaba kuwii dhacay? Kuwii dhacay waxaan ka yeelaynaa waxa weeye, aan dhegaysano. Wasaaradda iyo waalidkuba way ka qayb qaadanayaan, waa iskaashananaa. Waalidiintii ardaydaa dhashay iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan in muddo 4 bilood ah ardaydaa wax loo dhigo.
Ardaydaa dhacday.
Febe bisha muxuu ahay, Octoobar baa la bilaabi. Iskuullada waan soo sheegaynaa iska register garaynayaan Octoobar iyo November iyo December iyo January. Haddii Alla yidhaha ninka Alla gaadhsiiye, February wiigga u horreeyana imtixaankii baa loogu celin oo laga qaaday.
Imtixaankan lagu dhawaaqay natiijadiisa ayaa ardaydu ay u fadhiisteen bishii lixaad ee sanadkan, waxaana xusid mudan in qaabkii loogu fadhiistay imtixaanka halkudheg looga dhigay sanadkii la dagaalanka qishka ama kala eegashada. Khaalid Ibraahin Cabdi, RTN TV, Hargeysa.